Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Axad, waana 5ta bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago waraysi aan la yeelanayo Cumar Cabdi Jamaal oo ah nin u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada Soomaalida ee gobolka Minnesota, islamarkaana la shaqaynayay weliba booliska Ramsey County. Ayaa ciidamada ICE oo howlgallo ballaaran ilaa iyo markii Trump uu xilka la wareegaba guud ahaan waddanka ka waday, waxa ay bil ka hor ka qabteen Minneapolis oo ay xireen. Muddo bil ah uu xirnaana waxaa la soo deeyey 30-kii bishii hadda dhammaatay ee lasoo dhaafay. Haddaba Cumar Cabdi Jamaal qadka ayuu hadda ku jiraa. Waxaan rabaa bal inaan wax ka weydiiyo xarigiisa, sidii uu u dhacay, soo deysmadiisii iyo arrimo fara badan oo la xiriira arrintaasi. Mar soo dhawow, waa kaaga mahad celinaya waraysiga iyo inaad bulshada Soomaaliyeed oo su'aalo fara badan ka qabay xarigaada, hadallo badan oo been abuurana isla dhex marayay, bal inaad ka ku qanciso oo aad u sheegto sidii xarigaada uu u dhacay iyo waxyaabaha uu la xiriiro. Marka hore soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, adaa mudan, aada u mahadsan tahay waraysigan. Saad u sheegtay, bishii lasoo dhaafay subax ayaa Minneapolis downtownka gaarigayga anoo wata niman ii yimaadeen. Markay qabteenna waxay igu yidhaahdeen, "Waxaa aadaysaa Canada." Hadda ka hor ayaa arrinta, hadda maahane sanadooyin ka hor ayaan isku dhacnay. Markaan isku dhacnayna, then xaakimka ayaa wuxuu yidhi, "Ninkan lama dhoofin karo. Haddii aan la dhoofinayna, waxaa keliya loo dhoofin karaa Canada."
Waa gartay.
Marka arrintaasay daba socdeen. Anigana lama murmin, waxna buuqna ma dhiginin. Sidii baan isku raacnay nimankii, saasay u dhacday.
Waa gartay. Marka waxaa jiray kiis immigration oo sanadkii 2005-ta maxkamad ku taalla Tennessee ay kugu xukuntay, ICE-na ay sheegtay in 2011-kii la yiri waddanka ha laga saaro Cumar Cabdijamaal. Marka arrinta xarigaadu ma kiiskaasuu la xiriiray?
Ha, meesha arrinta kiiskaas ayuu arrintaas sidii rabeen uma dhicinin. Foomamkii aan waagaas buuxinayay ayay waxay dhaheen, "Hal su'aal ayaad qalad uga jawaabtay."
Waa gartay.
Marka su'aal qalad haddii aad uga jawaabtid, dowladda foomkeedana waxay dhaheen waa fraud, waay fraud baad samaysay. Marka way heleen.
Waa gartay.
Then markaasay isku dayeen inay haddana immigration judge hor keenaan. Immigration judge ayaa waxay rabeen ka waayeen, oo ah in aniga aan la ii geyn karin meel aan Canada ahayn.
Waa gartay.
Dowladda appeal bay ka qaadatay, appealkiina way ma ay helinin. Then halkaasay arrintu ku dhammaatay.
Marka ma waxay rabeen in Soomaaliya lagu masaafuriyo halkii markii hore? Waxaan filayaa inaad waddanka Canada ka timid ood sharci ku leedahay oo Maraykanka sidaasi ku timid. Marka ma waxay doonayeen in Soomaaliya lagu celiyo?
Ha, waa markii hore.
Ha, markii hore, ha.
Markii hore saasay ayaga ku doodayeen. Laakiin qaaligii markaas joogay ayaa arrintaas ka diiday oo amar uu soo saarina yiri waxaa keliya la geyn karaa Canada.
Waa gartay. Marka 29-kii Agosto adigoo gaarigaada wato markii ay ciidamadan ku istaajiyeen, ma isku miyay kuu sheegeen waxa ay yihiin, dowladdan ka soconnaa aysaan nahay iyo waxyaabahay kugu haystaan miyay kuu sheegeen, mase isla markiiba gaariga kasoo deg, waa ku xiraynaa yidhahda?
Gaari kasoo deg, waa ku xiranaa. Waxa keliya waxay igu dhaheen Canada aadaysaa. Wax wada hadal oo sheeka ah oo badanama dhex marin.
Waa gartay. Marka waad lagu waday, xabsiga lagu geeyey. Siduu ahaa xaaladda xabsiga? Kolley Albert, Minnesota ku xirnayd, siduu ahaa xaaladiisa?
Xaaladiisa runtii ma xumin. Dad badan oo muslimaan ugu tegey, Soomaali badanaan ugu tegey. Meesha jameeca muslimiin ah ayaa waxaa imaamba noo ahaa nin muslim oo ka yimid waddanka Azerbaijan oo Ruushka ka mid ahaan jiray ayaaba imaamba noo ahaa meesha. Marka wax runtii weyn ma arkino. Of course waad dareemaysaa qof xorriyadda laga qaaday oo meel lagu xiray, laakiin ma xumayn in general, xaaladda ma xumayn.
Waa tahay. Hadda waxaa lagu soo daayay ku dhowaad 6 maalmood hor ka hor. Soo dayntaada ma wax shuruudaha ku xirnayd? Maxayse tahay heshiiska qareenadaada iyo hadda ciidamada ICE ay gaareen? Ma laga yaabaa inay mar kale kugu soo laabtaan oo ay dib u xiraan kuu xiraan?
Muxuu yahay marka shuruud miyaa ku xiran soo dayntaada? Sidee u dhacday arrintaasi?
Waa wadahadal hadda socda waaye.
Waa gartay.
Marka wadahadalka markuu bilowday, judgeka wuxuu yiri hala soo daaya ninkan, wadahadalka waa inuu socdaa.
Waa gartay. Marka ma wax shuruudaha ku xiran oo inaadna ka bixi karin gobolkoo kale amaba GPS lagugu xiray, ma wax shuruudaha noocaas aha la socda soo dayntaada?
Wadahadalku ka soo bixi doonaa wixii lagu gaaro.
Waa gartay.
Qaaligiina judgekii, federal judgekiina arrinta wuu fiirinaya.
Waa gartay. Adigu ilaa iyo muddo ayaad waddankan joogtay, ku dhowaad waxaan filayaa 30 sano. Waxaa dadku ay aad kugu yaqaanaan in community activist aad tahay oo Soomaalida aad u caawin jirtay, aad u caawin jirtay. Maxay tahay shaqadaadu? Ma urur ayaad leedahay Soomaalida caawiyo? Sidee Soomaalida u caawisaa?
Wallaahi aniga markaan halkan imid, governorka statekanan u shaqaynayay, then wasaaradda beeraha ka shaqaynayay. 9/11 markii ay dhacday ayaa Soomaalidii lagu soo yaacay. Markaas ayaan waxaan bilaabay inaan law school iyo lawyero la shaqeeyo. Dhibka ugu weyn oo aan la kulmayna waxaa ka mid ah ummaddii aad caawimaysa, aad rabtid inaad caawintid, ayaadba ka baxsanaynin.
Waa gartay.
Dadkiibaa jahwareer iyo buuq iyo isdabamaryeyn iyo hadal yani ayaaba aba aad waxba u qaban karinba. Marka in waxaasoo hadal lasoo dhex marayo ummaddii, dhibaatada ugu weyn marka runtiina markii hore oo arrintan bilaabanaysay, dowladda waxyaabahay tiri waxaa ka mid ah in ay dadka Soomaalida ay ka heshay inaa aniga Canada ka imid.
Waa gartay.
May fahmaysaa? Marka wax kale ma jiraan oo ah dhib kale ma jiro oo ah aan annaga ahayn.
Soomaalidu markii lagu xiray warar fara badana la isla dhex marayay oo la leeyahay ninkan markii horeba dowladda ayuu jaajuus u ahaa, hadda Operation Veritaskii kale codadkii vote harvestingkii isaga ayaa gacan ka geystay, walow adigu mar dambe aad ka hadasho arrintaas aad iska fogeysay. Marka maxaad uga jawaabaysaa eedeyntaasi ah ina dowladda aad si hoose ula shaqaynaysay adiga nafsad ahaantaadu, markii dambena iyadii ay ku xiratay?
Wallaahi horta waxaa fiican in caqliga la isticmaalo. Qof haddii uu dowlad u shaqaynayo oo la dhaho hebel dowlad buu u shaqeeyaa, markii ereygaas la dhaho, qofkii ma u shaqayn karo dowladda.
Waa gar.
Maxaa yeelay haddii hadda adiga inaan information kaa keena aan rabo, waa in adiga informationka aan kaa keenayo
Waa in anonymous ahaataa, qof qarsoon.
Waa inaadan iga shakinin. Marka hadda inaan information kaa hela aan rabo, ninka right handkaaga oo ku dhinaca fadhiyo ood aaminsan tahay ayay dowladda target garaynaysaa. May fahmaysaa?
Si fiican.
Marka horta sida Soomaalida saasay ahayd, Soomaalida nimankii NSS ahaan jiray lama garan karin. Marka hal mar haddii qofka la dhaho dowladdu u shaqeeyaa, yani kaarkiisii waa gubtay.
Waa gartay.
Horta wax caqli galaya ma ahan oo caqliga insaanka ah oo caafimaadka qaba. Waxaa kuu soo haray muddadii halkan aan joogay, Soomaalida way isdacweeyeen, waxbay xadeen, fraud baa lagu qabsaday, waxaa lagu qabsaday argagixisaa lagu qabsaday, maxkamadahana waa tegayni, ayagaa isku markhaati furayay. Marka qof hadda adiga dowladda u shaqayso aad war keento, waa inaad testify garaysaa, waa inaad warkii aad keentay aad markhaati furtaa.
Ya, si fiican.
Marka weli qof maanta Soomaaliya oo dhihi kara Jamaal baa maxkamad ka testify garay ama Jamaal baa xiray ma jiro. Marka waa wax aniga aanan fahminin.
Waa tahay. Waxaan filayaa arrintaas inay caddahay, dadkuna ay ogaadeen. Waxaa jirta sidoo kale Jimcihii shir jaraa'ida waxaa si wada jira u qabateen adiga iyo sheriffka Ramsey County. Maxay tahay shaqada aad u qabato ama aad si qaabka aad ula shaqayso sheriffka Ramsey County?
Shaqada muhiimka horta anu qabto waxa waaye, waxaa jirta dhalinyaro aad u fara badan oo Soomaali ah oo drugs galay, daroogadii ay ku baaba'een.
Waxaa jira dhalinyaro aad u fara badan oo yar oo baabuurta jabsata, dembiye gasha. Arrimahaas markii maare loo waayey ayaan sheriffka waxaan u bilaabay community engagement unit inaan kala shaqeeyo.
Waa gartay, isku xirka bulshada Soomaalida iyo sheriffka.
Iyo sheriffka, in aan waalidka aan u qabano shirar oo aan waalidka caruurtooda aan dhahno ka warqaba, in aan caruurta isku dayno inaan kasoo saarno drugska isticmaalayaan, in dhalinyarada oo baabuurta jabsanaysa oo dembi yar intay galaan hadhowti noloshooda saameyn weyn ku yeelanaya inaan ka hortagno aysan gelinin.
Waa garta.
Kuwii galana aan isku dayno in loo fududeeyo soo cashar ugu noqdo. Marka arrimaha noocaasa oo waxaas la xiriira ayaan kala shaqeeyaa.
Waa gartay. Marka hadda ku dhowaad muddo bilaha xirnayd, hadda xorriyaddaadii dib aad u heshay. Waxaad tiri qareenadaada iyo dowladda weli wada hadala u socdo oo la xiriira sidii arrintan loo soo gabagabayn lahaa. Marka ma wax cabsiyo hadda aad ka qabtaa jirto in mar kale dib ay kuu soo raadsadaan ciidamada ICE oo dib ay ku xiraan?
Horta wax cabsiya ma jiraan. Meeshan wax cabsiya oo taala mata ma jirto. Waxa meesha yaalla waxaa waaye Canada aad. May fahmaysaa?
Ahay.
Anigii hadda aad u jeedid oo la isoo daayay waxay caddeen u tahay horta wax dembi oo lagu haysto oo laleeyahay dembi buu gala waxa la xiro ma jiro.
Waa garta.
Dooda meesha taal waxaa waaye ninkan Canada ha aado. Anigana waxbaba kama qabay Canadada la sheegayo.
Waa garta. Imise sana Maraykanka joogtay, Cumar?
Maraykanka hadda waxaan joogaa 25 sano ama ka badan, 28 sano meelahaasaan joogaa.
Waa gartay.
Marka arrinta meesha taal waxaa waaye un sida loo buunbuuninayo ama sida wax looga dhigayo arrintu ma ahan.
Marka dual citizenship aad tahay oo Canada iyo Maraykankaba dhalashada waad ka haysataa miya?
Arrintaas weeye waxa hadda meesha miiska saaran, ayagana ay ku mudacayaan in maxay ahayd oo ay Soomaalida ka heleen informationkaas. Laakiin haba ka helaanba, wax dhiba meesha ma jiraan, ma ogtahay? Meesha meel walba horta adduunkan Ilaah baa iskale, Ilaah baa abuurtay, Ilaahna meel walba waa joogaa. Marka ummaddii ayaa waxaa ku dhacay baqniin, way baqayaan, hooskooday ka didayaan. War ha baqina, war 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 makhluuq uu Ilaahay abuurtay ha ka baqinina. War haddaad baqaysaan oo aad basabtid inaad baqdid, Ilaah baa xaq kule inaad ka baqdid. Ilaahay ku abuurtay ka baqd, bini aadan ha ka baqin.
Dadkeena Soomaalida inta badan xuquuqdooda dhinaca sharciga ah ma yaqaanaan, taasaa problemka keentay inta badan.
Waxaa intaa usii dheer bes xuquuq aysan aqoonin ma ahan. Waxaa intaa asagoo qofkii xuquuqdii aqoonin ayaa waxaa usii dheer qofkii inuu rabo inuu nolol samaysto, inuu uu si dhaqsaa ku taajiro, inuu maxay ahayd wax isdabamariyo. Marka waxyaaba bad, listen, anigu markaan Soomaalideenan fiirin, imagine dagaal sokeeye waxaan ku jirnay 30 sano haddii ka badnayn. 30 sano ka hor, 20 sano ka hor, adiga 50 sano, Soomaaliya generationkeena waxbarasho oo degan ma helinin, mid diini ah mid cilmaani ama aan helinin. Xili qaxooti Soomaaliya sanadihii ugu dambeysay Siyaad Barre dhacay, education systemkii wuu burburay. Xili qaxootahaas oo marka dad waxaa yimid oo aan soo marin process oo academiga, mid cilmi diini ah iyo cilmi maadi ah labadaba aan soo marin, isla markaasna hankii adduun ku jiro. Marka hankii adduun saa u maaraysid waa inaad haysataa tool saxa aad wixii ku maarayso. Toolkii haddaadan haysanin, hadba deri baa madaxa ku dhufanaysaa. Adigaa iscaynaya, adigaa isdhibaateynaya, adigaa bohol iska ridaya, waana baqaysaa kana. Marka yani buuqaas oo aan ka wada simanahay ayaa marka waxaad aniga fiiridi, aniga Jamaal iska dhaafo, waxa culummadii diinta loo haysay ayaa la eedeynaya oo laleeyahay jaajuus waaye oo gaalo la waxa ay aniga igu hayaan aad u jeedid, waxaa ka daran waxay ayaga isku hayaan.
Waa tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay, Cumar Cabdijamaal. Waa kaaga mahad celinayaa waraysigan iyo in bulshada Soomaaliyeed aad u kala caddayso sidii ay wax u dhaceen xarigaada arrintii la xiriirtay.
Aadaana kaaga mahad celinaya waraysiga.
Adaa mudan, walaal.
Thank you.